عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii waqti duhri cinda sawaal baa xadiis aada u koobnaa aan inooga hadhsanaa. Marka wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna muxamedu yacni bna muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdiraxmaan qaala xadathanii Gaalibun ilqadaanu can Bakr bni Cabdillaahi almusaniyi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal xadiid kolle waa xadiid aynu soo marnay, baabkii aynu kuba soo marnay xaggii dharkiiyo waxaa kuba tacalluqsanaa sujuud cala thiyaab, maradoo lagu sujuudo, iyo bal taas oo kolley kalaamkiisu inoo horreeyey khilaafkii ahlucilmiga, ruuxu maradan uu huwan yahay ma ku sujuudi karaa mise kuma sujuudi karo, waa arrin aynu hore u soo marnay. Imika halkan awqaada bal wuxuu keenay waan arki doonaa. Ee xagga sanadka Cabdullaahigani waa imaamkii jaliilka Cabdullaahi bnulmubaarak weeye. Khaalib alqadaan oo Khaalib bnu Khudaaf iyo Bakri iyo Anasna horeynuu soo wada marray xadiidku kol hadduu inoo horreeyey. Khaalid ibnu Cabdiraxmaan baynaan hore u soo arag, oo waa nin Khaalid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Bukayr laba yidhaaho oo reer Bani Sulaym ah. Waxaana sharaxa iguba sugan Bukhaari xadiidkan oo keliya ayuu ku leeyahay. Bal waxaan leenahay waa nin kolley saduuqo maaha rijaashii hiqaadkee sare ma aha, ee xagga dabdiga iyo itqaanka badnayd ma aha, ee sidiisa saduuqa u ahaadee akhdaana culimmadu way kuba sheegaan. Atbaacu taabiciintii dhexana weeye. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baana wariya wax ka wariyey, bal saddexdoodna xadiidkanunbay ka wariyeene wax kalema kamay warinoo Bukhaari hadduu sheekhu san inooguba sheegay, Tirmidi iyo Nasaa-ina xadiidkan mooye wax kale kuma laha. Xadiidkuna waa inoo horreeyo, markii uu inoo horreeyeyna Khaalid ibnu Cabdiraxmaan inoogumuu sugnayn. Bishr bnulmufadal oo axad athiqaat ha ayaa halkiisa ku jiro Qaalib kaba warinayay. Bal markaa dariiqan aan haynaa dee waa dariiq mutaabaca weeyaanoo ninkan halkanun kitaabka kagaba sugan. Bal Abu Daa'uud iyo Tirmidi xadiidkanun kuwa leh keligii xadiidka ma warinayo, dee raggaa sarsare ee axaadiida usuusha laga warinayana kol haddaanu ahayne Bishr bnu Mufadal baa xadiidkan Qaalib kala wadaagsaday, horena waynu u soo marray. Balwatan arrin kalena sharaxa way ugu sugantaho, wuxuu yidhi waxaa ninkan la dabaqa ah Khaalid ibnu Cabdiraxmaan Alkhuraasaani iyo Khaalid ibnu Cabdiraxmaan Alkuufi, macnaa laba nin oo kaleo magacan iyo magacaabaa la wadaagsaday, nisbooyinka ka kala dunaadeen baa iyaguna dabaqadan atbaacu taabiciinta dhexaa, laakiin Bukhaari aslan waxba labadaasi kuma laha. Oo ka hore Khaalid ibnu Cabdiraxmaan Alkhuraasaani markay noqoto waa ninkan in yar buu ka yar dambeeya, laakiin Abu Daawuud iyo Nasaa-i buu kutubtooda kuba sugan yahay waxa weeye. Oo bal matalan kaa markay noqoto, ama kan kale ee isagu waxa weeyaan waa waxaan u jeeda Khaalid ibnu Cabdiraxmaan Alkhuraasaani ee Dimashq degay, ama iyada kan kale uu soo raaciyey iyo bal ninka waa tamyiisahaan bay ula yimaadaane kutubta lixdaa riwaayo kuma laha, labadan kaleu sheegaya ee midba Abu Daa'uud iyo Nasaa-i ay bal matalan kaba wariyaan. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximahullah, wuxuu yihi xadiidku dee aakhirkiisii baan joognaaye, Anas ibni Maalik yihi qaala: kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa markaan tukanno khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa markaan ku tukanno, bidahaa'iri, waqtiyada duhurada, jamcu dahiiratin weeye.
Waa waqtigaa dhulkuna aada u kuliya, salaada duhur bal aanu la tukanno, aanu rasuulka Ilaahay ku daba tukanno. Sajadnaa, waanu sujuudaynay, calaa hiyaabinaa, dharka iyagaanu ku sujuudaynay, itiqaa'a alxari, waa kulaylka adigay jira annagoo iskaga ilaalinayno oo ka gaashaamanayno. Dee masjidkii gogol ma laha, iyaguna sajaayado ay soo qaadanayeenoo dee taasi may jirin. Masjidkii marka waa quruurux iyo dee ciiddaas baabuu ahaa. Marka dhulku kulul yahay, weliba dhulkaa kululna ciiddina iyo quruuruxna uu kululaanayay. Haddaba marada yadaan isaga dhigaynay, iyadoonu bal matalan kaga gaashaamanaynoonu iskagaba ilaalinayna kulaylka jira, itiqaa alxar. Bal xadiidka laftigiisa horena waa u laami doontaan baabkaan idiin tilmaamay, in yarbaa furuuq ee u dhaxaysa, laakiin waa xadiid keliye. Hore iyada masaladan xagga dharka iyo wixii ku tacalluqsan waa masale aan soo maray, aan kana soo naqlinay jumhuurulculamaa inay qabaan dee ruuxu maradiisaas haddii dee uu baahdo, asalku waa kashful wajhi, hadduu u baahdo oo dee san oo kale ay jirto inuu ku sujuudi karo, inkastaba dhaqdhaqaaqiisa hala dhaqdhaqaaqayso. Shaaficiyaduna ay bal kaba dhigaan ama maro munfasila oo dee aan isagu ha lahaadee, laakiin waaba isagoo cimaamadiisii ama go-isii dhulka dhigtay oo kale, ama haddii uu huwan yahay dee maro weynoon la dhaqdhaqaaqahayne. Laakiin waxaan nidhi jamaahiir alculamaa qowlkoodu kaaba weeye, jaanibka waa jaanibkaynu soo maray. Halkana maxaa ay tahay? Duhurkii dee waqtiga la tukanaya waqtiga bacda zawal baa la tukanayaaye. Xadiidka ta inooguba sugan dee iyadoo bal matalan kulaylkii badan yahay oo dhulkii kulul yahay in salaadii duhur la tukado hore loo tukadaa xadiidka inooguba sugan. Axaadiisna waa tii aynu soo haynay imaka baabkii kan ka horreeyey, in salaada duhur loo kaadiyo waqtiga dhulku kulul yahay oo la dambaysiiyey ilaa bal hadharhku soo rogmanayaan. Xadiidkan iyo kuwa dee miyaa iskhilaafsan yihiin? Culimada qaarkood baa waxay idhaahaan rasuulka Ilaahay iyadoo dee kulayl kuwa badan yaho taa dhulkiiba kululaaday uu yahay, inuu waqtigan hore ay u baahdeen marooyinkoodii inay dhulka dee ay ku sujuudaan uu tukaday. Waxay waa libayaan iljawaaso, ibraadku waqtigaa sunnaba haba ahaado ee laakiin maaha wax laasima ee waa la horreysiin karaa. Laakiin taa waxa ka mudan waxa weeye kulaylku markuu sidan oo kale de waan garanaa dhulkeennuba waa kulul yahay, cadcadii oo bal matalan duhurkiiba uu gabaabsi yahay ayaa haddana kulaylkii dhulka iyo kulaylkii gidaaradu ay joogayaan. Marka iyadoo la dibdhigo ibraadkii jiro, haddana dee maaha lama gaadhin xad ay ciiddii iyo quruurixi uu ku qaboobo oo kulaylkii weli waa jiraayo iyaduu baaqi ku yahay meeshii xasihii ama quruurixiyo waxaas ayaa dee ay noqonaysaa ibraadkiina lalaba iman karaayo dee la dibdhigayba salaadii. Bal matalan waxaan leenahay iyadoo bal matalan ciiddii iyo waxyaalaha kulaylkan daraaddeed laba kululaaday bal matalan waxa weeyaan ay baaqi yihiin ayaa ibraadkii aynu soo marayna ay suurtagaltay in laba tukado, isma anfiyayaan, mana baahnin inaan nidhaahno waa libayaan iljawaas iyo deg deg baabay tahay ee laakiin dee kulaylku intaa kuma tegayo, hore uguma suulayo. Dee markaa hanfidhacayana waqtiga waqti ka dambaysaabuu dhacaa kulaylkiiskaba jira, iyadoo cadceedii ay dee bal matalan duhurkii waqtigiisa xataa gabaabsi yahay ama casarba la gaadhay. Saa daraaddeed waxba tanaafi kama dhexeeyo xadiidkan iyo axaadiistii aynu soo marray rasuulka Ilaahay uu kaadinaya duhurka cinda shiddati alxar. Baabu taakhiiri duhri ila alcasr, duhurkii oo la dambaysiiyo ilaa waqtiga casar loo dibdhigo bal baabkiisii ayuu yahay. Kollay taakhiirkan imaka dee qasrigii salaada iyo jamcinteedii abwaabteedii way inoo dambaysaa, waana taasi tii safarka iyadu dee ay ahayd rukhastii ama waxyaalihii safarka kaba imanayay. Taasi maaha oo iyada baabkeedii maynaan gaadhin, bal iyadoonay noocaas ahayn oon safarkaaba lagu jirin, duhurkii oo loo kaadiyo la dambaysiiyo ilaa casar waqtigiisii la gaadhsiiyo, taas bal wixii kuba yimi iyo taa xukumkeed ayuu baabkeedii yahay. Xadiidkan waan arki doonaa kolle aadu macruufo labada saxiixba kuba suganoo wuxuu ihi musanifku: Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaadu huwa bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa bilmadiinati sabcan. Rijaashu waa rijaal aynu soo wada marray, kitaabkana aada ugu soo noqnoqda. Sheekha laga bilaabo sheekha dee ama Bukhaari, Ilaa dee bal saxaabiga taabiciga kuba xigee Jaabir ibnu Zayd, waa nin caalim oo faqiiho Abushacthaa laba yidhaaho, isna inoo horeeyey uun. Marka Camr ibnu Dinaar iyo Jaabir labaduba taabiciin weeye. Wuxuu uhi ina Cabaas ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa waa tukaday bilmadiinati Madiina sabcan toddoba ragcadood iyo wa thamaaniyan sideed ragcadood oo wada socdo weeye. Alduhra waalcasr, duhur iyo casr. Dee kale waa lafun wa nashrun hayru muratabo. Dee waxaa daahirku ahaa ama haddii dee tartiib ay kuba socoto nashrigan dambe lafigii hore dabadeed maqrib iyo cishaay baa lasoo horreysiin lahaa, waa lafun wa nashrun hayru muratab. Bal markaa alduhra waalcasr ayuu tukado, waa sideedda. Walmaqriba walcishaa, maqrib iyo cishaayna waa tukaday, waa toddobadan. Faqaala Ayuubu, Ayuub baa wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa Jaabir ibnu Zayd, lacalahu fii leylatin matiira. Lacalahu waxaaba laga yaabaayo dee rasuulkii Ilaahay markanuu salaadahan israaciyey, kol hadday Madiine ahayd oonu safar ahayn, fii leylatin matiiratin, habeen roob da'ayo inay ahayd. Qaala markaa wuxuu yidhi Jaabir ibnu Zayd baa odhanaya Abushacthaa, casa an yakuuna kamaa qulta, waxaa laga yaabaa si aad sheegayso inay tahay oo dee ay roob daraaddeed uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh san uba yeelay. Taas buul xadiidka kolley mar kalena waa soo celin doonaa, iyadoo in bal maalan ixtimaalka halkan ee roobka wax ka duwanna bal maalan uu Jaabir ibnu Zayd odhan doono oo jamac Suuriya isku dhoweyn, iyadoo dee bal riwaaye Camr ibnu Dinaaroo dambe taasna waan arki doonaayo, laakiin dee waa inagu soo celin doonaa intan iyadoona aadba aanu usii dheerayn, waa muwaaqida dhexdeede. Waxaa bal xadiidka inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh sideed ragcadood, waa afar duhur iyo afar casara, inuu mar wada tukaday. Toddoba ragcadood, waa saddex maqrib iyo afar cishaaye, inuu mar wada tukaday. Oo safar muu ahaynoo hadduu safar yahay dee kuwan afar afartaa uu gaabin lahaa. Waana kan yidhiba xadiidka laftigiisa bilmadiinati ay inooguba sugan tahay. Bal taas baa iyada xadiidkan inooguba sugan. Lafdigan bal hadalka labada taabici haddaan iska goyno, wax dee tacliiloo kaleoo la socdo oo bal maalan ah inay arrinkani ama cabsi jirtay oo kale ama roob jiray ama xaajo iyo shuqul kaleba jiray oo keenay waxa weeyaan rasuulka Ilaahay inuu israaciyo. Lafdiga iminka halkan inoo yaallo un ka halkan inoo yaallaan kaba hadlayaaye inooguma sugna. Marka in xagga marka la eego in Ayuub oo kale, dee iyadoo salaaduhu ay waqti leeyihiin xadaysan oo waqti ay bilaabmaan iyo waqti ay dhammaadaan, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Jibriil markuu tukiyey uhi alwaqtu maa bayna haadayn, isaguna si dee axaadiidiisa inooguba sugan saxiixa Muslim iyo keyrkiiba markuu waqtiga bilowgiisiina caddeeye bal dhammaadkiisna intoodii badnayd uu yidhi waa kaa intaasaa labada waqtiga salaada uba dhexeeya. Aayaddii qur-aankaynu soo marrayn, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, oo mawquutna waa waqti dee faradna way ku tahay, waqtina waa loo yeelay la xadeeyey oo ah inaan laga horraysiin lagana dambaysiin. Bal taasoo kale ayaa waxaa xadiidkan kolley culimada kalaamkoodu iyo duruqday xadiidkan tawjiihiisa iyo macnayntiisa u mareen kolley waa duruq tacaduday. Bal markaasoo waa tan markaan eegnoon haddaan kuba horeyno iyada tan waxaaba uu isagu Ayuu yidhi waxaa laga yaabaa inay madar ahayd oo macnaa ixtimaal baa jira in roob jiray oo roobkaa daraaddeed dee dadkiina had iyo goorma soo noqnoqonayaan, dhiidhi iyo daad iyo wax kastaana way imanayaane, mashaqada halkaa kuba sugan daraaddeed la isugu ruqseeyey. Rasuulkii Ilaahayna dadkii way la tukanayeenoo keligii ma ahayne uu salaadahan san isuba raaciyey. Bal taasba wey xagga markaa madarka oo waa licaarid, bal matalan ay noqoto madar. Laakiin xadiidka iyadoo duruqdiisa qaarkood baa waxaa kuba yimi min gayri khawfin walaa madar. Kolley Imaam Maalik malaa sidoo kuba xambaaro iyadoon cabsi jirin roobna aanu jirin, dee safarna way kuba yimaadeen inaanu jirinoo dee safar ma jiro, kolleyba Madiine ayay ahaydbo. Bal waxaa yimi oo dee xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa qaarkood Ibnu Cabaas iyadoo loo bal matalan weliba ay tahay riwaayadiisii inaan cabsina jirin madarna jirin. Haddaan madarka eegno oo kale, Ixtimaalkana jiro aimada qaarkoodna sida Maalikiya ay kuba xambaareen. Aimadu markay noqoto maqrib iyo cishaa iyo habeen oo roob iyo madowgii habeennimo iyo dulmadii iyo kala carowga uu jiro, dee intooda badani way kuba tagaan in la jamciyo labada salaadood, waa maqrib iyo cishaay markay noqoto. Duhurka iyo casarka xataa Imaam Maalik oo xadiidkan ku xambaaray inuu roob daraadiiba ay ahayd ama ixtimaalkaasi jiro, isaga maqrib iyo cishaay mooyaane duhur iyo casar haddii roob da'ayo in la jamcinayo. Dee kolley jamciga la jamciyaana labada waa jamcu taqdiimune, maaha jamcu taakhiire. Bal matalan kaa kumuu tegine, waxaan filayaana mucdama ahlilcilmi kumay tegin duhur iyo casar, laakiin shaaficiyada ayaa qowlkoodu yahay iyada nafteeda in dee duhur iyo casar la jamcin karo, waa shaaficiyada. Laakiin qolooyin kale bal taas weyn. Waxaa kaloo jirta bacd alculamaa halkan iyaga ixtimaalka ay kaba dhigeen inuu marad iyo waxyaalo jireen ama xanuun. Marka shaqsigii gaarka ahaa hadduu xanuunsanayo, xanuunkaasna uu keenayo dee bal matalan mashaqo inuu salaad kastaba waqtigeedii ilaaliya, waa shaksi markaabaan ka hadlaynaa. Taasoo kale kollay dawaa'if culimada ka midi way kuba tegeen. Bal dee waxaa kaloo mustanad noqonaya mustaxaadadii haweenaydii, bal matalan xamno oo kale xadiidkeeda hababkii uuba yimi, iyadoo in mustaxaadadoo dee iyaduba xanuunuun ah, maraduun ah, mashaqada in waqti kastaba dahaaradeedii ay ilaashataana meeshii ay taallo waa xanuun ah, in bal siyaalaha ay ku cibaadaysanaysa ay kaba mid tahay inay duhur iyo casarna isuba geyso, bal jamci Suuriya ha laba yidhaaho, maqrib iyo cishaa inay isuba geyso. Bal waa sidii axaadiidadaa sunantu ay wariyeen ama sunanba kuba yimi oo marka taas oo kale ayay ictimaadsadeenoo ruuxu hadduu xanuunsanayo, xanuunkana uu dhib iyo culays ku keenayo oo ay ku adagtahay inuu salaad kastaba waqtigeedii u kaco u dahaaro qaato, dee waaba taas kolley dawaif culimada ka midna qowlkood weeye, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Laakiin dee taa ishkaalka ka imanaya waxa weeyaan, haddii rasuulkii ilaahayba marad jiray, dadkii way ku daba tukanayeen oo lama wada xanuunsanayn, oo iyada hadday noqoto roob oo kale waa mashaqo dadkii ka wada dhexaysa oo ayay noqonaysaa, laakiin maradkii mashaqo caam oo dadkii ka wada dhexeeya dee iyadii markaa ma noqonayso, waa arrin iman kara, ishkaal jaanibkaa iman kara. Waxaa kaloo balbarkaa bacdigood ay kuba xambaareen halkan jamci Suuriya, bal dee Abushacthaa iyaduna waa arrin kale oo Camr ibnu Dinaar oo kale. Macnuhu waa maxay oo jamcigaa suuriga uu yahay? Isagiiba kolley waa hal mashaqo ay leedahay uuna mashaqo yeelanayse, in salaadii duhur la dambaysiiyey, lagu dhoweeyey waqtigeeda nihaayadeedii, dee marka iyadoo waqtigeedii aan laga saarin maqsiga waqtigii baxay, maye waqtigii iyada ay markaa la tukaday, dee waqtigeediibaa baxo, haddana casar waa soo gelaya, oo walow aanay dee imakaa isdaba socdaanuun oon la odhanahayn waqti duhur iyo casar wadaa ayaa jira aan la wada odhanaysa bacdigood laga soo naqliyey, laakiin marka kani baxaa kii kale soo gelayaayo, dee casarna markaasaa la soo qadimayo. Marka waxay noqotay kana waqtigiisii dhammaadkii waa laga tukaday, kana waqtiga bilowgiisii, mid kasta waqtigiisii waa la tukaday, laakiin waa jamci Suuriya isu dhoweyn oo kale, laakiin ilaalinteeda iyo sugitaankeeda iyo taas oo kale dee iyadaba nooc mashaqa yeelanaysa. Bal hadal sidaasina waa wax kitaabka inooguma dambeeyo, laakiin Jaabir uu isagiyo balle taasna waa suurtagal oo kale, bal matalan jamcigaa suuriga waxyaalaha laguba xambaaray. Bal waxaan leeyahay kolley masaaligta culimmadu mareen ay xadiidkan taasbaaba kaba mid ah. Kolley taasna waxaa kuba xambaaray oo kale masaaligta mala dee duruq kalena way jirtaa iyo masaalig kale u mareen xadiidka tawjiihiise. Dee waa tanoo salaadii waqtiyay leeyihin. Bal Ibnu Cabaas baa xadiid dee Tirmidi uu yidhaaho waa camalkuna korkiisa ku sugan yahay, walow raawi ku jira uu dacfigiisa tilmaamo, Xanash uu tilmaamo. Dee waxa uu yidhaahaa dee man jamaca bayna salaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Ninka laba salaadood isu geeya cudur daarlaan, iyadoo cudurdaanu lahayn, wuxuu la yimiba dee baab dee adigu dembi kabiira ayuu kuba dhacay salaada waqtigeedii lagaba saaro. Tirmidi oo kale dee waata bal markaa taas. Marka aimada qaarkood duruqdaasay ka dhigeenay ku awileen in meeshii ama xanuun jiray, bal ishkaalka xanuunka ka imanaya waa taan sheegnay, in madar jiray walow riwaaye anfiyaysaa meesha ay taallo, in bal matalan taas waabayd in arrintu ay jamci suuriyaba ahayd. Tirmidi baa wuxuu kitaabkiisa aakhirkiisa waa cilasha kuba yidhaahaa, isagoo kitaabkiisa kaba warramayay, kitaabkayga kuma sugna xadiid dee Waxa aan wariyo oo dhami waa xadiid lagu camalfalo. Laba xadiid buu sheegay, kani ka mid yidhaaho dee xadiid aan cid ku camalfashayba aanu jirin kanbuu ka soo qaadaa oo uu leeyahy. Marka taas waaba isagoo sida Imaam Axmed iyo duruq axaadiidan kale mawaaqiida ee dee kala duwane waa mawaaqiidda ay kuba xadaysan iyagoo jaanibkeeda raajax yeelaya ama ay mansuukh ka dhigaan oo leeyihin ijmaaca dee waa kaale Tirmidi cidi kumay camal falina ayaaba dee tilmaamaya in naasikh jiro, ijmaac waxma nasakhee ama kuwan baaba inoogaba raajaxsane. Laakiin bal waxaa jira tacliil Ibnu Cabaas oo laguba yidhi muxuu tan uga jeeday rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu uhi araada anlaa yuxrija ummatahu, wuxuu u jeeday ummaddiisa inaanu xaraj iyo mashaqo kuba ridin, dhib iyo culays dee waxay kuba sugan tahay. Marka meesha waxaa jirtay kolley waxbaa jiray wax dee haddii salaaddii mid kasta la ilaaliyo ay yar culays lahaan lahayd, waana arrin dee guud ahaan oo markaa dee xaraj iyo culayl iyo mashaqa wixii ay imanayso kolley shareecadu takhfiif iyo fudayd baaba yimaado. Bal markaa taa haddaan idhaahno waana aimada qaarkood qowlkood, waana qowl raajixe, jamcigu khaas kuma aha waqti safar la yahay, khaas kuma aha in bal markaa safarka la yahay jamcigu san qasriga oo kale dee san u tegi doono sunno raatiba a maaha. Oo qasrigu kol haddaad safartoo safar muctabara uu ruuxu safro inuu salaada taam yeelo waxaa ka mudan inuu gaabiyo, waayo rasuulka Ilaahay marra lama arag isagoo salaad taam yeelaya, waa gaabin jiray. Laakiin jamcigu maaha taase, jamcigu xaajuu ku xidhan yahay baahi oo rasuulka Ilaahay dee waxaa la arkay marka uu socdo mooye marka uu iska degan yahay salaad kastaba waqtigeeduu tukan jiray. Mino oo kale isagoo salaadihii gaabinaya ayuu haddana salaad kastaba waqtigeedii tukan jiray, muu jamcinahayn. Laakiin idaa jadda bihi sayr ama idaa cajala bihi sayr waa alfaadaha inoo dambeeya, markaa waa jamcin jirayo. Markaa taasi ay keenayso qasriguna waa sunno raatibo ah, barhkoodba ay waajib gaadhsiiyaan kol hadduu safarku dheer yahay. Qasrigu jamciguse waa lilxaaja, haddaad u baahan tahay jamci, haddii kalena waqti kasta salaadeeda ilaali. Taasi markaa maxay keenaysaa? Iyadoo laba negiyo xadiidkaaba ku xambaaraynaaye, haddii ruuxii dee ama xanuunkaa haba noqoto, madarkan haba noqoto, xaajo iyo shuqul adagoo bal matalan kolley jiraba haba noqoto, marka aan sunno raatiba laga dhiganayn, caado laga dhiganayn ee waqtigaa xaraj jiro, laakiin aan caado lagaba dhigan, caado lagaba dhigan ee xaraj jiro, indee jamcigii bal matalan markaa laysuba ruqseeyo. Bal taasna waa qowl wejigiisa iyo xooggiisa leh oo macnuhu waa maxay? Hadday xaajadu ama madarkii xaajo noqo mashaqa kaba iman, maradkii saasoo kale baan leenahay xadiidkana, laakiin riwaayaadkiisa qaarkood ay anfiyeen kuwa in markay shuqul kaloo adag bal meeshii uu jiro uun caado laga dhigan, raatib laga dhigan, wax markuu yimi ay ku culus tahay bal markaa inuu salaada waqtigeedii ilaaliya ay jirto oo kale, bal jamcigii waxaan leenahay isagu waa lilxaaja. Haddii safar la yahayna waa lilxaaja uun, haddii la negi yahayna dee markaa umuuraha xaaje iyo mashaqo haddaan wax ruuxa haystaa jirin dee salaad kasta waqtigeedii ha laba ilaaliyo. Haddii laakiin mashaqo ay meeshii jirto aan arrinkuna dee waxyaalahana waa wax marmar uun dhaco, bal markaa ama maradkii ha la yidhaaho ama madarkii ha la yidhaaho ama shuqul kaloo Ibnu Cabaas isagoo Basr jooga oo maalin khudbaynayuusan oo kale sameeyey isagoo xadiidkan daliishaday, bal xaajo iyo umuurta marka la yidhaaho een caado iyo raatib lagaba dhigan, bal xadiidku waa keenaya iyadoo inaan odhan xadiidkani waa nasakhan yahay siday barhkood ku tageen, ama aynaan xadiidkan dee axaadiidtii mawaaqiida ayaa dee waxa weeyaan timi oo aan qaadanaynaa kawan iskaba tegaynaa, sidaa dee Tirmidiya hadalkiisa kama muuqata, Axmed iyo bal jaanibkaas inagoon bal kuba fasirin waxyaalo kale, bal taas baabaan odhanaynaayo. Haddii dee arrinkani kolley wax caariduun baa jiray, kolley arrinkaa keenay baa jiray oo iyadoon wax caariday iyo wax daari jirin oon shuqul jirin oon taas jirin dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo safaru mid kastaba waqtigeedaba ilaalin jiray. Bal marka ay taasi jirto een raatibna lagaba dhiganin, wax raatiba lagaba dhigan, dee waa tan jamaaca aimada kaba midi daahirka xadiidka way qaateen oy leeyihiin lilxaaja, laakiin bishardi an laa yutakhada tilka caadatan. Ibnu Siriin iyo Ibnulmundir iyo qafaalka weyn Shaaficiyada, labada qafaal waa ka weyn, qafaalkaa weyn iyo bal waa aqwaal ay kuba tagaan iyo kale ashabkan Maalikiyada iyo baltaa ay kuba tagaan. Xadiidkiina cibaaradana araada anlaa yuxrija ummatahu waaba tacliil dee yar xoog loo kuwa kalena meesha kaba saaraya. Bal kolley wixii kolley waana inoo soo noqon doonaa xadiidku. Baabu waqti alcasri, casarka waqtigiisa baabkiisii weeye.
Duhurkii baan kaba soo baxnay, tartiibtiibuu wadaa ilaa subax insaa uu kolba baab soo dhigan doonaa. Wa qaala Abuu Usaamata, Abuu Usaama wuxuu yidhi can Hishaamin, Hishaam isagoo kaba warinaya, min qacri xujratiha, waa maqsinkeeda ama aqalkeeda guntiis. Waxa weeye kolley xadiidkii markaynu halkii Cumar bnu Cabdicasiis iyo Curweyena xadiid Caaisha oon lahayn uu inoo soo wada ayaaba jirtay. Ruwaadda Bukhaari marka la eego, markay noqoto Abudar iyo Asiil iyo Kariima, ayaa baabka uunbaa waqaala Abuu Usaamata can Hishaamin tacliiqani raacay. Bal taasba weeye oo barhkood de waa sida qolooyinkaas, laakiin waxa ay leeyihiin xadiidkan imaka aynu soo wadno ayuunbuu ay tani kuba xidhan tahay. Oo xadiidkan Hishaam ibnu Curwa waxaa ka wada wariyay Abudamra iyo Abu Usaama. Abudamra waa kaa sanadkiisa uu inoo xidhiidhin doono. Marka Abu Usaama lafdi la dheeraa lafdigan qacri, oo markaa waxa sawaaba in tacliiqu ka dambeeya xadiidkan imaka aan inoo soo wado, waayo waa xadiidka ayuunbuu qolooyinkii wariyey ayaa midkood ziyaado uu leeyaho tacliiq ahaan markaa kusoo naqliya ay noqonaysaa. Ee ruwaadda qaarkood ayaa iyaga bal matalan halkan waxa weeyaan iyadu halkan laba yimi weeyaan oo halkan hore kuba sheegay, waa ruwaadaan magacownay. Xadiidkan markaa gaadhaynaa si aan u fahmnay intan. Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Hishaami can abihi ana Caaishata qaalat, waxay tidhi, sanadka waan soo wada maray caawa, dad sidaasi ma jirayo. Anas ibnu Ciyaadna Abu Damra kunyadiisaasna waatayn hore ugu soo araragnayba. Wuxuu yidhi Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, waa intii xadiidkii Cumar bnu Cabdicasiis iyo isaga Abu Mascuud Albadri baa xadiidka dee isaga marfuuca warinayo, isaguna inankiisu kasii wariya, aynu xadiidkii raacsanaa weeye. Xadiidka mawaaqiida raacsanaa, Jibriil baa tukiyeyda xadiidkii ka dambeeyaan lahayn wuu inoo imanaya. Ana rasuulullahi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusalii alcasra, salaada casr buu tukanayay, walxaal ashamsu cadceedu lam takhruj aanay bixin min xujratiha, gurigeedii, waa beydkeedii. Imaka xujradu maaha maqsinkii, oo maqsinkii uu hagoogan yahaybo dee cadceedu imaka saasoo kale ma soo gelayso, may hayn aqal bilaa saqafa may hayn, waa intii daaradda ahayd ee wax weeyaan dee maqsinkana kaba horeysay, taas iyadoy weli cadceedu kuba jirto oo dee inta yar markaa yar foororsaagaag u gaabatayba ama gaabatay aan harhkii wada gaadhin, intaase weli cadceedda ay kuba jirto ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi tukanaya casar. Xadiidku duruqdan isagaa wada leh, waan wada gaadhaynaa. Wuxuu yihi markaa musanifku, marka halkan baa waxa weeye baan leenahay tacliiqi ku jira, oo hadduu yidhi Anas ibnu Ciyaad can Hishaam can abihi ana Caaishata lam takhruj min xujratiha, Abu Usaama riwaayadiisa Hishaam can abihi can Caaishata uu kaba wariya maxay ahayd? Lam takhruj min qacri xujratiha. Waa intan, waa xadiidkan oo iyadoon kaba bixin gudihii xujrada ama beytka gudihiisa iyo dhexdiisa aan kaba bixin ayuu rasuulka Ilaahi salaada casar tukanayay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam, waa xadiidkii uun Hishaam baa markii hore aabihii ka warinay Curwo, maanta Ibnu Shihaab baa Curwo kaba warinaya. Sala alcasra, salaadii casr buu tukaday, washamsu walxaal ashamsu cadceedu fii xujratiha, gurigeeda ay weli ku dhex sugan tahayo, waa iftiinkeedii weli aan hadhki wada gaadhin gurigii. Lam yadhar aanu muuqanoo alfay-u fay-i, oo macnaa aanu ku fidsamin weeye, fayguna waa hadhkii gelinka dambe, min xujratiha, xujradeedii xaggeeda weli cadceeddii aan nuurkeedii ka bixin ama iftiinkeedii weli fay-inu hadhkiina aanu wada gaadhin xujradii, oo dee saas waa macnaa lam yanbisid fii daakhili ilbeyt, taas buu rasuulka Ilaahay tukanayay. Bal xadiidkan baa inooga hadhay hadalka markaas iyo dee aimadu waxay kuba sharxeen waan usoo laabmaynaa. Xadaثna Abu Nucaymin qaala akhbarana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata. Xadiidku waa xadiid Curwa, Zuhri ayaa labadan dambe warinaya, kii hore Hishaam warinayay, Curwo ka warinayay. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yusalii mid tukada salaata alcasri, salaada casr, walxaal ashamsu cadceedu daalicatun ay soo jeedo, macnaa daalicatun soo baxsanto, waa nuurkeedii uu baaqi yahay, fii xujratii aqalkayga uu ku baaqi yahayoo lam yadhar aanu muuqan, macnaa wada gaadhin intii daaradda ahayd alfayu harhkii, waa harhkii gelinka dambe ee cadceedu dee markaa ay iyadu marka yar Intan hore ay kaba gaabato, ay gaabato, dee harhkii soo rogmanaya, harhkii gidaarkeeda un ahaa, aqalkeeda iyo maqsinkeeda ahaaye intan daaradda wada gaadhaya, bacdu weli aanu muuqan oonu fidsamin. Wa qaala Maaliku Yaxya bnu Saciidin wa Shucayb wabnu Abi Xafsata washamsu qabla an tadhara. Na ujeedadu waa xadiidkan Caaisha uun, Curwat bnu Zubayrna waa warinayaa. Iyada riwaayadeennii hore iyo tacliiqii waxaanu yihi mudlaq iyo muqayad bay ahayd oo lam takhruj min xujratiha, qeydkan oo min qacri xujratiha baa inoo soo kordhay uun. Ama halkan kale alfaada in yar furuuq baa udhaxaysa, laakiin wax ikhtilaafoo saasi kuma sugna. Waxaan eeg aragnay Ibnu Shihaab riwaayadiisa hore layskaba warinayo lam yadhar ilfay-u min xujratiha, lafdigu kaasuu ahaa. Riwaayadan dambe ee uu Ibnu Cuyeyna warinayana lam yadhar ilfay-u bacdu, waa isla mid labadoodan. Laakiin muxuu sheegay Malik Ibnu Saciid markaa Ansaari leh iyo Shucayb ibnu Abi Xamse iyo Ibnu Abi Xafsa, qolooyinkaasoo dhan oo xadiidka iyaguna wariyey, oo bal maalan dee aimadii dee xidhiidhisayna kollay sanadka halkan buu kuba wada sheegayaa, oo barhkoodna kitaabka ayay kuba sugan yihiin, barhna way dambe, barhna kutub kale kuba sugan yihiin. Qolooyinkaasi iyagu maxay yidhaaheen? Washamsu qabla an tadhara, oo macnaheed kaana nabiyu yusalii salaata alcasri washamsu qabla an tadhara, intaanay cadceeddii kor noqon weeyaanay aqalkii ka bixinuun. Bal marka waxa weeyaanuun horta labada riwaayo ee meesha jirta mid waxay ahayd waa duhuuru shams fi lxujra, macnaa ta dambe duhuuru shamsi min alxujra, oo macnuu ay tahay iyadoo cadceeddu ay ka baxdo iftiinkeedii aqalkii uu kaba baxo. Taa hore duhuurulfayna oo san kusoo laqbeeyey waa harhkia gelinka dambe oo fidsamo oo ku baaha dee wada gaadha intii daaradda ahaydoo cadceeddii baa markaa baxday uun markaas nuurkeediia, waa isla macno labadu. Maxaa iyada xadiidka bal markaa inooguba sugan uun rasuulka Ilaahay inuu waqti aad iyo aad u horeysa uu tukan jiro, marka waqtiga casargalaba waa tukan jiray. Bukhaari raximah llahu tacaala muu warin axaadiistii dee Muslim iyo qolooyin kaleba ay wariyeen ee waqtiga casar bilaabmayo ay kuba caddayd ee ahayd dee markuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal isagoo tukaday salaadii casar mee salaadii duhur maalintii labaad markuu dad barayeyba waqtigaa shay kastaba harhkiisu leekaado ayaa maalintii kale dee casar wuxuu tukadayna waqtigaa uu bal maalan duhurun baxay ee shay kastaba harhkiisu isaga leekaaday, waqtigaas baa casarna bilowgiisu ahaayo, bal markaasuu tukaday rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari axaadiida muu warin, laakiin axaadiidan buu iyaduna macnahaas inoo faa'iideynayso waqti hore inuu tukan jiray ayuu soo qaaday oo uu Bukhaari halkan sooba dhigtay. Oo axaadiidani guud ahaan maxay tilmaamaysaa? Aqalkii aqal aada u dheer muu ahayn, waa aqale iska mutawaadicay ahayd, daaradiisana daarad weyn may ahayn, oo daaradiisa bal maalan taasina daarad iyadu weyn may ahayn. Bal markaa maxay ahayd rasuulka Ilaahay waqtigan iyadoo weli cadceedi waqti casr ha galo, duhur haba baxee, laakiin weli iftiinkeedii uu daaradii kuba jiro ayaa uu tukan jiro. Maalan dee gidaarkii haddii aan nidhi shay kastaba markuu isagu harhkiisa uu isaga leekaado duhurna uu baxay markaasna casar u galay, jidaarkan aqalku daaradda ayaa ka yar roonayd uunoo in yar ka ballaadhnayd. Marka harkan gidaarku markuu isaga leegyahay ama in yar ay ku korodhay, weli daaradii qeyb yar baa harsan oo cadceeddu ay kuba jirto cadceeddii. Marka may gaadhin intuu dee rasuulka Ilaahay muddo sugo cadceeddu intaa hore ay kaba gaabato oo harkii gidaarkan kasoo rogmaday daaradii intuu waxa weeyaan wada gaadho cadceedda iftiinkeedii uu kaba baxo, bal matalan taas waqti aanay gaadhin ee waqtigaa casarna galay bilowna ah weli cadceeduna ay ku jirto maqsin daaradii ay kuba jirto ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tukan jiro. Marka arrinka waxaan kaba faa'iidaysanayaa tacjiilu salaati alcasri fii awali waqtiha. Axaadiid kalena way inoo dambaysaa. Oo Imaam Nawawi baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, xujradu waxay dayiqat alcarsa, daaradeedan may weyneyn oo daarad iska kooban bay ahayd, qasiirat aljidaar, laakiin jidaarkeeduna waa gaabnaa. Markaasaa wuxuu ahaa dee duulkaa, laakiin jidaarku uu leeyahay ayaa ka yaraa intan carsada ama daaraddu ay tahay waxoogaa yar kaba yara. Markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigan tukanay marka jidaarku harkiisu uu isaga un leekaado.
Waxa weeye weli daaradda intii ka harsanayd ay cadceeddu kuba jirto ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaadiisa casar tukan jiray. Marka adigu waqti aada u horeeya uunoo waqtigaa shay kastaba inta harhkiisii leekaaday ama wax yaruun ay kuba ziyaadeen ayaa rasuulka Ilaahi tukan jiray. Inta harhku laban laab noqonayo ama uu kaba sii dambaynayo lamuu sugi jirin salaada casar. Axaadiid kalena waatay noo soo socotee, bal iminka axaadiidan macnaheedu intaasba weeye. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, kolleyna waxaan filayaa xaggaa in loo degdego oo waqti hore la wada tukado, in axaadiidta kale sariixa eedee iyagoo marfuuca kuba yimina way jireen. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee bal ficilkiisii oo tan kaba sii cadba, bal dee taxadiisan oo dabdisana way jirtay. Ahlucilmi mala guud ahaan waxaan Abu Xaniife ahayn ama dee xanafiyadoo kale iyagu kaba dhiga harku inuu laban laab gaadho marka salaada casar gelayso, dee waa qowlkay kuba tagaan. Axaadiid kalena waaba tan oo wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullahi. Moxamed ibnu Muqaatilka Cabdullaahiga ka dambeeya waa ina Mubaarak. Qaala akhbaranaa Cawfun can Sayaar bni Salaamata qaala anahu qaal. Cawf Alacraabina waan soo maray, Sayaar ibnu Salaamatana iyadana Abulminhaal dee dhowaanba waan soo maray. Qaala wuxuu yihi, xadiidka naftiisa waa xadiid aynu soo maray dhowaan. Qaala wuxuu yihi Sayaar: dakhaltu waan soo galayoo ana aniga iyo wa abi aabbahay, aabbihii Salaama laba odhanayay, isaga kutubta riwaayo inooma laha. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay cid bal matalan tarjamo u yeeshay maan arag ee, laakiin isagoo inankiisu kaba warinaya oo xawdna xadiidku kuba tacalluqsan yahay ayuu dhacay baabal matalan Dabaraani mucjamkiisa weyn. Bal wuxuu ihi aabbihii bay wada socdeen, yay u soo galeen calaa Abi Barzata Alaslamiya, saxaabigaas Abi Barza. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa seeba kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yusalli lmaktuubata, salaada faradka ah, waa salaadahan faradkaa siduu u tukan jiray, macnaa waqtiyaduu tukan jiray. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza odhanaya: kaana wuxuu aha yusallii mid tukada alhajiira. Alhaajiratana waataynu soo maray. Alhajiir iyo alhaajira labadubana waa waqtu shiddat alxar, waqtigaa dadku kulaylkaa dee markuu duhurku gaadho ama zawaalba la gaadhay dadku howlaha ay kaba fadhiistaan, taas baa hajiir iyo haajiraba la yidhaaha. Salaada duhurna hajiir ama haajira waxaa loo yidhi waqtigaasay gelaysaa waqtigeedu. Haddaba salaada duhur allatii tadcuunaha aluula, idinku ha ku magacowdaan ta hore aluula, ayuu rasuulka Ilaahay wuu tukan jiray waqtigan uu inoo sheegi doono. Marka aluulana ama markay noqoto salaadaha maalinta, haddaan subxii habeenkiiba raacino iyadaa u horeysa. Gees kalena waa arrin aan mar horeba soo sheegno ah aluula waxaaba loo yidhi salaadtii ugu horeyso Jibriil rasuulka Ilaahay tukiyo markii uu salaadaha u cadaynayay ayaaba haydo aluula, taasaa loo yidhi. Imankana tartiibtaas ay ku wadaan, imanka duhur bay ka bilaabeen oo subaxii u dambayn doonaa. Haddaba salaada goor buu tukan jiray? Xiina tadxadu shamsu, cadcedu markay suusho, markaa waqtigaa duhurgalo un duluku shamsi ama markaa cadcedu ay suushuu tukanayay. Wayusallii waa tukanaya. Hadda dee markaas waxa weeyaan waa marka aan kulayl adag iyo waxaasi jirin. Haddii kulayl adagi jiro waataynu soo maray ibraad inuu rasuulka ilah waqtigaa ka dambaysiinayay. Wayusallii waa tukanaya alcasra, salaada casr. Maxalu shaahidku intan weeye, inta kale duhurna waan soo maray, salaadaha kalena way noo dambeeyaanoo baabbaab buu u dhigan doonaa, mid kasta baab gaara u dhigan doonaa. Alcasra ayuu tukanayay. Uma yarjicu waa laamayay axadunaa midka anaga naga midii ilaa raxlihi, waa gurigiisiiyo maskankiisiibuu ku laamayay. Waa maskankii oo dee alaabtiisu halkaasuu maskankiisu inbaa ruuxa ay taallaa raxli, haddii mataac musaafiri wax la odhanayo, bal raxli fii aqsa lmadiinati, Madiina halka ugu durugsan. Oo macnaa iyo isagoo rasuulka Ilaahay laba tukaday ayuu ruuxu laamayey, gurigiisiibuu gaadhaya. Walxaal ashamsu cadceedu xayatun ay nooshahay, iyadoo cadceedu nooshahay. Kole noloshana waxaa looga jeedaa kulaylkeedii baaqi yahay, dhalaalkeediiina markan ay gaabato waa tan iftiinkii iyo dhalaalkii waa taga, casaan iyo way noqonaysaa ma way cawlaanaysaa. Midabkeedii ah cadaanka ahaa iyo kulaylkii la dareemayay iyaduu baaqi yahay. Oo Abi Daawuud baa sunantiisa axad ataabiciin xayaatuha an tajida xaraha, nolosheedu waa inaad kulaylkeeda dareemayso, adigu kulaylkeedii aad dareemayso, taas bay nolosheedu tahay. Washamsu xayatun. Wanasiitu waan iloobay maa qaala fi lmaqribi. Waxaa le in Abuminha Sayaar ibnu Salaama leh iyada salaada maqrib wuxuu yidhi, laakiin dee baabkeedii baa inoo dambeeya. Wa kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahay yastaxibu mid doorta oo jecel an yuakhira inuu u kaadiyo min alcishaayi, dibdhigo salaada cishaaye, allatii salaadaasoo tadcuunaha alcatamata, catamada tidhaahaan.
Oo inaan taa laguba magacaabin buu ishaarayaa oo cishaa iyo laba yidhaaho, dee magacii ilaahayba kuba magacaabay. Laakiin baab bay nooguba iman doontaa taas, bal karaahadeediiya wixii kuba tacalluqsan alcatama waka in sha allahu tacaala. Oo salaadaas wuxuu dooran jiray inuu dibdhigo, kolley baabkeedii baa inoo iman doona. Dee dibdhigiisaasna waxay ahaydun waa marka uu sugayo dadkii jamaacadu inay yimaadaanoo malaa salaadaha kale waxay kagaba duween rasuulka Ilaahay hadduu arko dadkii hore u yimina, si aanu dee iyagoo maalintii oo dhan shaqaynayo oo bal meelo dhici karta meelo durugsana tegaya aanu u dibdhigin, hore u tukan jiray. Haddii dadku ay raagaan oo hore loo iman waayena waa sugi jiray, oo bal matalan dee jamaacada isagoo sugaya bal umuurahaas, waayo koluu dedejin jiray waa jira haddii hore loo yimaado, koluu dibdhigi jiray, walow dee aynu arki doonno waqtiga u mudan ama rasuulka Ilaahay waqtigeeda u fadli badan uu kuba sheegayna ay noo iman doonto, laakiin taasay ahayd. Wa kaana wuxuu yakrahu mid nacaan nooma seexasho qablahaa horteeda la seexo, horteed la seexdo, waayo dee salaaddii baaba dhaafaysa ama jamiceedii baa dhaafaya ama waqtigiiba waa taas. Walxadiida bacdaha, caweyn dabadeed la caweeyo, taasoo kale bacdalcishaai baan darsi ku jirnaaye, taas buu rasuulka Ilahay naci jiray. Kol haddii salaaddii la tukado xaroon ruuxuba inuu iskaba seexdo, si ninkii salaatuleyl u kacayeyna dee caweyntani waxaa laga yaaba in dee ugu kaco, kii kalena salaaddii subaxii aan ugaba habsaamine. Bal umuuraha samarka iyo wixii ku tacalluqsanna intan mawaaqidan ku jirnay baabkeeduba ama umuuraheedu inooba imanayaan. Xadiidka karaahadii keebuu yahay, ka isagu dee bannaan ama rasuulka Ilaahay laba yimida muxuu yahay, iyadana cishaay markaa ayuu inoo keeni doonaa biidn illaahi tacaala ama abwaabteeda. Wa kaana yanfatilu uu bixi jiray min salaati alqadaati salaada subax xiina yacrifu markuu garta alrajulu ninku jaliisahu kala fadhiya, waa kan dhinaciisa fadhiya weeye. Oo ayuu oo macnaa rasuulka Ilaahay waqti horuu geli jiro oo dhulku dee waagu inuu baryo waa la ogyahay, laakiin madowgii habeenkii waa baaqi, qalaskiibaa baaqiya. Masjidka markaanu iftiin lahayn oo wax iftiin aan lahayn ee laba galay, dee markanuu galaya waxaa dhici karta ruuxa ninkan dhinaciisa taagan wejigiisa uma muuqdo, laakiin marka laga baxo rasuulka Ilaahayna salaadii dheereeyey arkaanteedii iyo umuurahaasna dee tarti adigu uu laba iman jiray ta'anigii iyo dumaaninadiisii uu kulaba yimi, iyadoo markaasun intuu dhulka yar iftiimay ruuxu kaka durugsan ma arkaya, kan dhinaciisa fadhiya wejigiisa uu gartay ayuu kaba bixi jiray. Waana umuur iyadana fajriga iyo waqtigeedu waa inoo dambeeya. Wayaqra' waa aqriyaya bisitiina 60 aayadood ila almiha, oo 60 ilaa 100 inta uba dhaxayso, riwaayaadka qaarkood alxaqa iyo qadarkeed iyo bal ay kuba yimaadeen. Bal salaadaha kaloo dhame haynoo joogo. Waxa uu yidhi ruuxii raxligiisii fii aqsa almadiina, waa Madiina halka ugu durugsan buu ku laamayay. Waxaa dhici karta meeshaasi 2 mayl qadarkood dhowr kilomitir inay jirtayba, waana axaadiid baa inoo soo socota iyadoo weli cadceedda ay dheer tahay. Markaa taasi oo cadceedda kuleelkeedii iyo iftiinkeediiba baaqi yahay dhalaalkeedii, taasna markaa maxayna tusaysaa sidii axaadiidtii hore aynu imika kaba soo baxnay oo ah rasuulka Ilaahay salaada casar waqtigaadi markuu galo inuu tukan jiray, inuu sugi jirin, u kaadin jirin, bal dad aanu laba sugi jirin markaa hore ee waqtigeedu galo iyo waqti dheer inuu tukan jiro waqtigeedu galay un, ama shay kastaba harkiisu markaa isaga leekaaday uun dabadeed ee waqtigeedu horbaxay waqtigeediibaa galay markaasuu tukanayay. Axaadiid kalena way noo soo socotaan. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslama can Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ay nusalii kuwa tukada alcasra salaada casr, uma yakhruju waa baxaya alinsaanu insaanku ilaa Bani Camri bni Cawfin, reer Bani Camri bni Cawf waa halkay degayeen buu u baxayay. Fayajiduhum wuxuu helayay yusalluuna la soo kulmayay iyagoo tukanaya alcasra salaadii casar iyagoo tukanaya ayuu laba soo kulmayay. Oo iyada bal cibaaradan horena waan u soo maray. Kolley Bukhaari iyo Muslimna axaadiida musnadka ah ayay dee say u soo saarayaan bay cibaaradan u soo saaraan. Halkan kuma sugna kunaa nusali alcasra calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam isagoo yidhi, laakiin saxaabi hadduu yidhaha sidaasaanu samayn jirnay, iyadoo hadduu waqtigii rasuulka Ilaahay uba tiiriyo dee waaba xadiid marfuuco, dee kutubulmusalaxana waa taas. Laakiin haddii isan oo kale aanu uba tiirin oo kale, aimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan inuu dee mowquufuun yahay. Laakiin waa kan Bukhaari iyo Muslim iyo aimadu xadiidkan sidii axaadiistii kale marfuucayd bay u soo saareen. Laftigiisu hadduu mowquuf yahayna saxaabigu wuxuu ka warramayaa cahdigii rasuulkuubuu kuba xambaaran yahay oo isaguna marfuucun xukman, waana kan dee sidan Bukhaari xadiidka u soo arooriyey. Waanu tukanaynay, bal rasuulka Ilaahay iyagoo la tukaday weeye, masjidkiisii bay ku tukadeen. Markaa ruux baa tegayay oo Reer Bani Camr ibni Cawf halkay degayeen, reer Bani Camr ibni Cawfna Qubay degayeen, waa reerkii Quba degayey weeye iyo hareeraheeda reerkii degayey. Masaafadaasuu soo soconayay ilaa Qubuul ku soo gaadhayay, iyagoo weli markaa casar tukanaya. Oo iyada taasi maxay tahay? Horta mid weeyaane rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hore u tukanayay. Arrinka kale meesha jiraana waxa weeye de iyagu qoladani waqtigaa hore rasuulka Ilaahay tukaday may tukanaynbo. Waxaa dhici karta inay markaa beerahoodii iyo acmaashoodii bay kaba shaqaynayeen oo howlahoodii markay soo dhammaysteen ayaabay waqtigan oo weli cadceeddii laakiin dheer tahay, kulushahay, kuleylkeedii jiro, dhalaalkeedii jiro, ayay salaadii casar oo wasadkii waqtigaa ayay tukanayeen. Oo waqtigaa rasuulka Ilaahay hore uu tukaday waqti ka dambeysay tukanayeen, dee howlahoodii iyagoo markaa kuba shuqloonaa daraaddeed. Bal markaa maxaa rasuulka Ilaahay tukaday waqtigaa hore? Dee waa inuu hore u tukanaya salaada casar. Xadaana bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa inagu soo noqnoqday imka xadiidkii hore inuu kagaba soo baxnay. Kan maya Cabdullahi bnu raqamka 47-ka waa kii kuba sugnaa, mid ka horreeya waa kii inooguba sugnaa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Abu Bakr bni Cuthmaan bni Sahl bni Xunayfin qaala samictu Abaa Umaamata yaquulu sallaynaa maca Cumara bni Cabdilcasiisi duhra. Bal caawa labada nin waa laga yaabaaba Abu Umaama imaka ma hube, laakiin dee ninkan Abubakr bni Cuthmaan baa cusub. Abubakr bni Cuthmaan ibnu Sahl ibni Xunayf, dee Sahl ibni Xunayf waa saxaabi reer Beder kaba mid ah oo Awsoo ansaara, marka waa nin ansaari ah oo Awsoo reer Madiine ah. Bal kunyadiisana Abubakr ibnu desan bay inoo soo naqliyeenuun, waana dadkii Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyaan sida xadiidkan ay wariyeen iyo Nasaa-i, waa saddexda kitaab ee kuba sugan yahay. Bal markaas labadii imaamna waa kuwa xadiidkiisa xujaystayba. Ninka uu kasii warinaya Abu Umaama waa adeerkii Ruma, oo Abu Umaama magaciisa Ascad baa la yidhaha, laakiin kunyadiisan baa loo yaqaana oo kuba shuhuroobay, oo waa Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf oo Cuthmaan ibnu Sahl ayay walaalayeen. Isagu waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, ru'yuu xaggaa leeyahay, laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay ma jirto, dee waa yaraayo laarka haddii loo geeyo taxniik looguma geeyeyna aragtida waa leeyahay. Waqtigii rasuulka Ilaahayna waa dhashay, laakiin rasuulka Ilaahay wax kamuu maqlin. Waana kutubta lixda ah baa nin dee isagu riwaayo ku wada leh. Magaciisa Ascad baan nidhi, waa Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf oo Cuthmaan kan bay walaalayeen, ninkan Abubakar dhalay wey. Kutubta lixda ana dhammaanba riwaayo ku wada leeyahay, oo isagu halkan un maaha uu inagu soo noqnoqon doonaa. Haddaba Abu Umaama muxuu yihi? Yaquulu sallaynaa, waanu tukanay, maca Cumara bni Cabdilcasiis duhra, Cumar bni Cabdilcasiis ayaanu salaadii duhur la tukanay. Kolley ma aha waqtigii khilaafadiisii maaha, waa intii ka horeysay, waa la arkaa waqtiguu Madiine waaliga kaba aha, cahdigii Waliid ibni Cabdilmalik weeye. Uma kharajnaa, waayo khilaafadiisii dee Anas ibnu Maalik ma noolayne. Uma kharajnaa, waanu baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik ilaanuba galay. Fawajadnaahu, waxaanu helnay, yusalii, isagoo tukanaya, alcasr, salaad casr. Faqultu, waxaan ihi: cami, adeerkayow, dee ansaar bay wada ahaayeen, walow dee laba jilibyo ay kala ahaayeen, Awsi Khasraje, maa haadihi salaatu, salaadani maxay tahay, alatay sallayta? Iyagu duhur bay markaa soo tukadeen, salaadan aad tukatay maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: alcasr, hiya alcasr, waa salaad casr. Markaasaa muxuu raaciyey? Wa hadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa salaadii rasuulka Ilaahay, allatii kunaa nusalii macahu, aanu laba tukan jiray, tanba weeye taas buu yihi. Bal kolley halkii salaada bilowgeedii may mawaaqida bilowgeedii waa ti aynu soo maray inuu Cumar bnu Cabdicasiis oo salaadii dibdhigay uu Curwat bnu Zubayr u yimi oo uu sheegayna rasuulka Ilaahay inuu u caddeeyey Jibriil uu tukiyey salaado. Dee markii dambena arrinkaa waa daayee, si dee markii horeba dadkii dee reerkooda ahaa umuurta muslimiintana iyagu hayay ee sidaa Waliid iyo dee bal dadkaasi ay yeeli jireen oo salaadaha inay dibdhigaana, duhurkii waan aragnay aad buu u dibdhigay, akhirkii waqtigii buu gaadhsiiyey, waa sidee markaa lagu tukanaye raggii ka sarreeyeyba ay kuba tukanayeen. Casarkana sidaasoo kale ayuu u dibdhigi jiray, laakiin markii dambe uu Curwa uba waramay isagu tii wuu daayey, walow bacda shay dee mu iyaga gees isagoo kaba waafaqaya malaa dibdhigi jiray. Haddaba meeshii maxaa inooguba suganuun? Duhurkii waqti Kamuu saarine waqti duhur dee baxayaba ama aakhirkii waqtigiibuu Cumar bnu Cabdicasiis isagoo waaligii ayuu dadkii tukiyo. Iyagina markay u yimaadeen Anas, dee masjidkii way ka yimaadeen, waxbay u soo socdeen. Markay u yimaadeen baa isagoo salaadii casar tukanaya. De waxaanuu yihi waqtigii rasuulka Ilaahay uu tukan jiray tanba weeye, waqtiganba weeyo. Macnaa waqtigan iyaguba duhur ay ka soo baxeen ayaaba waqti salaadii casar waqtigeedii bilowgeedii uu galay. Dee waana taa labada waqti faasil u dhaxeeyo la yidhaaho intaasi duhurna maaha casarna maaha ma jirto. Waqti aan idhaahno intan casarna uu ansaxayaa markaa waqtigii weeye, duhurna waqtigii weeye ay kuba kulmayaana iyadana ma jirtee. Laakiin marka uu duhur baxo casar waa soo gelaya. Kan nihaayada waqtigiisu waa markuu shay kastaba harkiisu isaga leekaado, kana bidaayadii bay noqonaysaa. Haddaba waa dibdhigii dee markaa horeba jiray, laakiin markii dambe uu Curwe iyo xadiidka kaba maqlay xadiidka Abu Mascuud, dee waa kaan lahayn kolley arrintii waxbuu iskaba bedelo. Waqtigiisii dambena khaliifada iyo amiirka mu'miniinta uu noqdayna dee taasi mabay jirin, waa waqtigaa hore. Imika waa ficilkan Anas iyo isagoo yidhi rasuulka Ilaahay salaadiisii aan la tukan jirnay tan bay ahayd waqtigeedu, waa casrin waqti hore laba tukanayo. Bal markaa kolley tii aynu ku soo marray inuu Curwa ku qoonsadayna casarkay ahayd oo dee casarkii bal bixidiisa waqti karaaha kaba dambaysa ee duhurkii oo kale inuu waqtigu baxa un mooye waqti la yidhaha waa karaaha iyada dee kama dambayso, isaga iyo casar umaba dhaxayso. Tan malaa kuma inkirin, dee tii ku inkiray casar bay ahayd. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala xadathanii Anas bnu Maliki qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yusali alcasra, salaada casr mid tukada, walxaal ashamsu murtaficatun xayatun, waa cibaaraadkaynu soo sharaxnay. Fayadhabu waa tegayay addaahibu ku taga ila alcawaali Madiina, qaryooyinkii xagga bari kagaba yaalla ama xagga Najdi ee cawaalida lagu magacaabayo kala dhadhawaayo barhkood dee malaa ilaa 8 mayl ay jireen, laakiin kuwaasoo kale 2 mayl 3 mayl ay jireenba. Fayaatiihim waa u imanayay walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sarrayso. Wa bacdu alcawaalihi intani waa mudraje, laakiin waa dee kolley riwaayaat kaloo Muslim iyabaa kala soocay ee Zuhri kalaamkii weeye. Cawaalida barhkoodna min almadiinati, Madiine xaggeeda marka iyo dee xaggaa lagaba eegiyo intay u jirto calaa 4 amyaalin aw naxwi, 4 mayl ama naxwigood baabay ahayd. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can isueg. Markii horeba Shucayb ibnu Abi Xamza Zuhri xadiidka ka wariyay, lafdigiisana waa taan aragno, fayadhabu daahibu ila alcawaali, waa xadiidkii Ibnu Shihaabun waana xadiidkii Anas. Markaa muxuu yihi Imaam Malik baa se warinayo, qaala kunaa nusalii, waanu ahayn kuwa tukada alcasra, salaada casr, uma yadhabu waa tegayay addaahibu ku tago mina annaga naga midi waa tegayey oo xaguu qabanayay ilaa Qubaain, Quba in la tasriifiyana la tasriifin labadaba. Fayaatiihim waa u imanayay washamsu walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sarrayso. Bal kolley umuuraadta inoo jirta un weeye axaadiida inoo kulminaysa rasuulkii Ilaahay inuu casarka u degdegi jiray, waqti hore uu tukan jirayba weeye. Taas bay suurtagal ahayd iyadoo rasuulkii Ilaahay lala tukaday oo ruuxu dhici karta ilaa 5 kilomitir 6 kilomitir uu socdo, haddana weli cadceedda ay dheer tahay, cadceedda kuleelkeed taasi kuba suurtogelaysay. Ee hadduu nisfal waqti oo kale ama laba mithli iyo markuu gaadho harhku uu markaa tukanayay, dee waqtigan iyadoo gaabatun baa laba soo gaadhi lahaa. Ee waxa ay ku suurtagal ahayd bal meesha ama 2 mayl ha la socdo ama 3 mayl ha laba socdo, haddana cadceedda oo weli iftiinkeedii iyo kuleelkeediiba ay baaqi yihiin iyo dhalaalkeedii, dee waa iyadoo rasuulka Ilaahay hore u tukaday. Khulaasada axaadiidani waa tan weeye. Allahuma waxaa jirta Ibnu Cabdilbar oo kale oo yidhi halkan xadiidka dambe yadhabu daahibu mina ilaa Qubaain, lafdiga Quba Imaam Maalik bay riwaayadiisa kuba timi. Asxaabtii Zuhri ee badnayd iyagu maxay yidhaaheen? Waa sida lafdiga horeba ila alcawaali ayay yidhaaheen oo waa lafdi. Markaasaa wuxuu kaba dhigayaa isagu dee lafdigan Imaam Maalik ee Quba oo kale inuu sawaabku uu yahay qolooyinka kale alcalaa yidhi, bal matalan lafdigan Imaam Maalik iyada aanusan sawaab kuba ahayne. Laakiin maxaa inoo horeeyey? Xadiidkii marka dambeyda uu soo warinaya Abubakr ibnu Cuthmaan ibnu Sahl, waxaan kii kaba horeeyey baan sheegayaa mee Cabdullaahi ibnu Maslama Uma yakhruju linsaanu ilaa bani Camr bni Cawf. Bani Camr bni Cawfna Qubaa baan yidhi. Marka lafdigaa hore mufasarkaa unbuu halkan ijmaaliyey. Bal wax la sheegtay inuu waham iyo khada iyo maba jirto, arrin kalena way jirtaayo. Dee kuwaas iyagu cawaalidii ha idlaaqeen. Riwaayada Imaam Maalikna wax khaasuu kuba sheego, Qubaaba cawaaliday kaba mid tahay, waa meelaha ugu dhowey cawaaliday kaba mid ahaydoo. Markaa Imaam Maalikna uu tacyiiniyey uun, kuwa kalena way idlaaqeene. Dee waana laga durugsanaayo, qaryooyin kaba durugsano, kuwaa dhinaca Najdi oo dhan baaba cawaali odhanaya, dhinacan kale xagga xeebta kaba xiga ama Tihaamana qaryooyinkii kuba yaalay saafilay odhanayeene. Bal muhimku waa yar cibaaro uun. Asxaabtii Zuhrina jaanib bay uba badan yihiin, Imaam Maalikna qolooyin kaloo la wadaagsadayba way jiraane, laakiin waa waxuun cawaalidii unbay Qubaaba kaba mid tahay. Xadiidka hore mufasarkiina waa kaa inoo yimi. Markaa bal ishkaal halkaa ma jiro, sheekhuna hadalka taa waa yar dheeriyay hadalka Ibnu Cabdilbariya wixii kuba tacalluqsan. Laakiin xaasilku waxa weeyaanuun salaadii casaroo waqtiga bilowgeedii la tukado uun, waayo 2 meel ha noqoto, 3 meel ha noqotay, marka la socday weli cadceedu ay dheer tahay, waa iyadoo xagga hore lagaba tukaday uun. Bal taas weeye abwaabtan axaadiidan ama wixii inooguba yimi halkan. Baabu ismi man faatathu lcasru wuxuu baabaysan yahay baabu bayaani ismi man, bal shaksi dembigii caddayntii, faatatu ay ka tagtay alcasr, salaadii casr, waa salaatu lcasr ruuxay dhaaftay, taas buu dembiga weyn ee uu la kulmayo ama dee uu mudanayo. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: aladii shaksiga tafuutuhu ay dhaafayso salaatulcasri, salaada casr, kaannamaa waaba iyadoo wutira, macnaa laga salbiyo, laga qaaday oo dee ahlahu ehelkiisi iyo wamaalahu xoolihiisii, oo macnaha wuxuu kaasi laba mid yahay ruuxa salaadii casar way dhaaftay. Haddii dee bal ruuxa ay hurdo ku dhaafto waa macduur, hadday ilow ku dhaafto waa macduur, oo dee ismi meeshii ma jiro, ee ruuxii camdi bay kuba dhaaftay, salaadii casar baa waqtigeedii uu kaba saaray, waxaaba uu kaba dhigan yahay dee waani kaba weyntay tani ee iyadoo ruux dee ehelkiisiina dee waxa weeyaan iyo maalkiisiiba laga qaaday oo laga salbiyeyba. Ehelkiisii ama waa la laayay ama waa la wada qafaashay, maalkiisiina dee waaba laga dhacay, saasuu usoo noqday isagoon ehel lahayn, maalba lahayn, adduunyuu saa kaba noqday, kaasoo kale ayuu kaba dhigan yahay. Oy culimmadu leeyihiin halkan waxay ishaare u tahay adduunyada taxqiirkeed, oo camalkan yar dee aan badnayn ee waqtiga yar aan kulaba nimaadno ayaaba kaba khayr badan wixii adduunye ee badnaaba oo kale. Waana gees kale boorin layskuba boorinayo salaadihii in laba ilaaliyo, oo ruuxaas bal ay ku kulmeen dee ama khamiyo iyo murugooyin, ehelkiisiibuu isagoo arkaya laba maalan iyo dee waxa weeyaan iyo maalkiisiibaa laga wada faramaroojiyuu keli kaba noqday, khami weyn baa isagii kuba imanayo ah wixiisaa dhaafay, khami kaloo ah xaggeeseebaad u aarsan iyo waxyaalaha bal markaas fikirkii iyo hamigii iyo qamigiibaa kuba imanaya. Haddaba kaasoo kale ayuu kaba dhigan yahay ruuxaa salaadii casaray dhaafto, dee ismigan waxa kaba imanaya qamigiisa waa mid, iyo ajrigii iyo thawaabkii uu heli lahaayoo uu waayey, iyadana xasrada iyo qoomada kaba timaada ayaa kaba weyn maalan tan waxa kaba imanaya. Muhimkuna waxa weeyaanuun waa digniin laysagaba digaya bal salaadii casar iyo dee salaadii kalena. Salaadani way fadli badantaho, waa asalaat alwusta, salaadii kale kasii fadli badan tahay, laakiin dee salaadii kalena waxa weeyaanuun dembigaa weyn way leeyihiin, bal digniin laysagaba digayo salaadna casar. Xagga marka la eego ahlahu iyo maalahuna, dee nasbe iyo rafco labadaba way eegeen, oo haddii aan idhaha kanama wutira, naayib faacilkii waxaan kaaba dhigaynaa damiir shaksigii aanu celino, ahlahuna waa mafcuulkii labaad buu noqon. Barhkoodna wutira ahluhu, ehelkiisii la qaatay, ama ukhida ahluhu wamaaluhu ayay noqone, iyadoo laga salbiyey shaksiga, ahlahu wamaalahuna waa haddii aan mafcuulkii labaad kaba dhigno. Macnuhuna waxa weeyaanun waa arrinta aan tilmaanay oo ah dee salaadan casar waa salaadihii kale oo dhanba way ka fadli badantahay, waana inoo soo socotaa. Waxay kaga fadli badantahayba waa asalaat alwusta, oo salaadan si gaara laba yidhi ilaaliya, taas bay kaba mid tahay. Marka kataga lagaba tagaana ee dembi aad iyo aad u weyn ayuu yahay, oo waa kabaa'ira dunuub. Salaadaha kalena waa kabaa'ira dunuube, tani way kaba sii weyn tahayba weeye. Bal markaa saasoo kale ayuu kaba dhigayan. Bal xadiid kalena waaba kan.
Baabu man taraka alcasr waa tarjamo labaad. Isaguna ninkaas maxaa xukumkiisu yahay, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Dee inuu inoomuujis tan hore ismun faatat alcasri buu ihi, tan wuxuu ihi ruuxii casr kaba tegey ee bal matalan salaadii casr ka tegey maxaa xaaladiisa iyo xukumkiisu noqonaysaa? Xadiid buu inoo keeni doonaa kolley culimadu tawjiihiisa ay dee ku kala duwan yihiin iyo sida lagu xambaarayo. Wuxuu ihi xadaثna Muslim bn Ibraahim qaala xadaثna Hishaamun. Hishaamku waa Hishaamu Dastawaa'i, khaasatan Yaxya bn Abi Kathiir ninkaa kaba warinaya. Qaala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Qilaabata can Abilmaliixi qaala anahu qaal. Bal Yaxya bn Abi Kathiir waa taabici yar, Abu Qilaaba iyo Abulmaliixna waa saddex taabici baa markaa xadiidkii sanadkiiska iskuba raacay. Abulmaliixana bal waxa weeyaan sharaxa waxaa kaba muuqda si waxaan soo maray taasna ma xusuusni laakiin Abulmaliix aabihii Usamat bnu Cumayr baa la yidhaha magaciisa. Sheekh halkan waxaa kuba sugan Caamir in laba yidhaah uu hormaruu leeyahay, ma xusuusni. Waxaa kaloo la yidhi Zayd iyo Ziyaad iyo bal waxaan leeyahay Caamir ha la yidhaaho, Zaydna waa la yidhi, Ziyaadna waa la yidhi, oo labadaba sharaxa inooguma sugnee. Waa nin hiqoo taabici dhexoo kutubta lixda aba ku wada sugan. Aabihiise waa saxaabi Abulmaliix Usamat bnu Cumar waa saxaabi weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Xadiid buu leeyahay asxaabu sunan ay wariyaan oo inankiisaa la gooni noqdo, cid kaloon inankiisa ina wax ka warisaa ma jirtee, laakiin inooguma sugna labada saxiixa asxaabu sunan alarbac ayaa uu kuba sugan yahay xadiidkiisu. Bal markaa wuxuu yihi Abuqilaabana waa dee qaala wuxuu yihi markaas kunaa waxaanu ahayn maca Buraydata, saxaabigii Buraydat bnu Lxusayb, fii ghaswatin duulimaad ayaanu dee waqti dee gaalada laba dagaalamayaanu qaswa ayaanu isaga maciisa ahay fii yowmin maalin dii qaymin cirku daruur leeyahay oona cadceedu muuqan. Faqaala wuxuu uhi bakiruu, macnaa degdega oo u degdega bisalaati alcasr, salaada casar, macnaa yaana idinka dibdhicin, yaana idinkaba habsaamine dedejiya weeyaan ee cajilo. Tabkiirkana yudlaqu likulli man baadara biayi shayin kaana fii ayi waqtin kaan, walow inta badan waxa weeyaan laba idhaah awala nahaar wixii loo degdego oo kalahidiya taas, haddana waa iyadoo loo degdego uun waxa weeye amayn shay waqtigu doona haba noqdee tabkiir waa loo isticmaalaa. Ee dedejiya weeyaanoo u degdega salaadii casar. Faina nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka ilahi dee markaa loo degdegayaana cirku waaba daruur buu leeyahay. Kolley waxyaalahan aan waqtiga kuba dabdisanana haaliban may haysanba, oo waxaa dhici karta markaa in yar uu yimaadee waa marka la hubsaday in waqtigii salaadu galayba weeye, marka inaan loo kaadin aan la sugin ee loo degdego. Faina nabiya sala allahu caleyh wasalam nebigu qaala wuxuu uhi man taraka salaata alcasri, salaada casr ruuxa ka taga, faqad xabida camalu, camalkiisi waa bure. Oo bal wuxuu yidhi waa kan tiibuu ku cileeyey in looba degdego, de waana markaa dee la garta baan leenahay waqtigii inuu galay, bal taasba weeye inaan la sii sugin ee bal aan la odhan bal horta aan iska dee loo degdego un dee haddii kaloon xataa waqtigii la garanay ijtihaad, haddii ijtihaad iyo waa daniya bal loo maleeyo waqtigii salaadu inuu galay waa wax lagu tukan karo. Waayo rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa salaada casar kaba taga faqad xabita camalu, camalkiisu waa buray. Taas buu kolley waa waciid weyn oo dee salaaddii casar uba yimi camalkiisii waa buray. Bal xadiidkana kolley camalkiisu waa buray, aimada qaarkood waxay u xujaysteen boqolooyinka iyagu kuba tegay dee ah in ruuxa salaada kaba taga uu gaaloobayo, laakiin dee taas oo kale takhsiiska salaada casar markaa la khaas yeelay halkan ee iyadii gaar loo soocay, haddii dee marka ay noqoto ruuxu salaada ka tegeeda inuu ku ayaa kolley malaa jaanibka iyo xamliga yar dee ku keenaya bal matalan dhaawacaya in jaanibka loo daliishado. Dee haddii salaada la yidhaah ka tegeedo ruuxu Cabdi ugaba tegay ama ha ictiqaadsanaado inay waajib ku tahay ama ayaanu ictiqaadsanaana waa lagu gaaloobaya. Farqi udhexeeya salaadii casar iyo salaadii kalena ma jirto. Tanna waa arrin khaas ku ah gaar kuba ahoo dee salaadii kale uu kagaba duwan yahay baabay noqonaysaa, laakiin jaanibkaa looba daliishay oo dee bal matalan se dee haddii ay arrintu ay tahay xadiidkan ruuxii salaad ka tegay waa gaaloobaya, waxay noqonaysaa casarkii arrinkaasi khaas kumuu noqdeen oo bal markaa taas maaha. Waxaa kaloo iyaga barhkood halkan layidhi waaba dee ay uba daliishadeen wixii macsiyo laba yimaada in la gaaleeyo laguma gaaloobo. Dee kolle kitaab liimaanna waa inoo horeeyey oo kale oo dee khawaarij iyada taas iyo qolooyin kale qowlkood noqonaya oo ay kala mid dhigeen waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh.
Ruuxa iimaanka kaba kufriya camalkiisu waa buray, laakiin dee bal aayadda nafteeda mafhuumkeeda muxuu keenayaa? Ruux haddaanu iimaankii kaba kufriyin camalkiisu inaanu burahayn, ee waa ninkii iimaanka kaba kufriyin camalkiisu burayo. Mafhuumka aayadda iyo manduuqii baaba kala duwan kala dunaanaya. Bal markaa waxaan leenahay kolley bacda salafna way kuba xambaareen iyagoo ta'wiil iyo waxaa iskaba diiday in acmaasha qaarkood waa acmaal ama macaasida qaarkood sida waajib lagaba taga ama camal kaloo lagaba yimaada, bal sabab uu u noqonayo ruuxuu camalkiisii iimaankii maaha markaas ee camalkiisii inuu buraba. Oo imaka halkan dee siuu Ibnu Rajab yidhaaho, marka camal laba yidhaaho inta badan dee waxaabay walow acmaashu musama aliimaan ay kaba mid tahay sidaynu joogno, laakiin cinda lidaaq oo kale dee waxyaalaha kaleu kuba dhacaaye. Ruuxu haddii uu bal maalan inay acmaasha qaarkood san salaada casar oo lagaba tagoo kale ay keenayso camal buritaankii, iyadoo bal matalan taas ay keenayso camalkiina halkan taxdiid inooguma sugnee, bal waaba taasoo waa adigu waciid weyno iyo digniin weynoo laysagaba digayo iyo waciid weynoo uba yimi salaada casar oo la fudaydsado. Ruuxu ama jaadkiisa ha ku raaga ama wax kale ha ku raago ha ka gaabata uu dib dhigo oo kale, dee waciidka weyn baa yaallo ruuxa camalkiisii inuu burayo kale. Kolleyna bal aimada kalaamkoodiyo taasi waaba iska yar badaya meeshan, waa waxyaalo bal matalan iyagoo umuura isu geynayeen. Laakiin tan leenahay waxa weeye dee macaasidii oo kale san dee macsiyo imaka weyn weeyaan oo salaadii casar oo lagaba taga waxaabay sabab u noqonaysaa si rasuulka Ilaahay noo sheegay xubuud camal, yaanay kufriba oo bal matalan xubuudkii kaba imaniyo rido yaanay noqoninbe. Marka arrinkuna markaas taasi waa digniin weyn iyo waciid weyn oo dee uba yimina salaadii casar ka tegeedii uba yimi iyo digniin weyn oo taa la isagaba digayo. Bal fadligeedna waaba tano, baabu fadli salaati alcasr, salaada casr fadligeeda baabkiisii weeye. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata qaala xadaثna Ismaaciilu can Qaysin can Jariirin. Intan dhowaan baan soo wada aragnay. Xumaydna waa dee xadiidkii koowaadba sheekhii uu kaba warinaya Cabdullaahi bnu Zubayr weeye. Bal matalan taas qaala wuxuu yidhi Jariir bnu Cabdilaahi: kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisa. Fanadara wuxuu eegay ila alqamari dayixii leylatan habeen, yacni albadr. Koley lafdiga Muslim leylat albadri waa habeenkaa dayaxu kaamilka iyo 14aadka iyo xaggiisii eegay. Faqaala wuxuu uhi: inakum idinku satarawna waa arki doontaan rabbakum Rabbigiin kamaa tarawna hada alqamara, sida dayaxana u arkaysaan. Oo dayaxan sidaa u arkaysaan, dee ru'yada aan ina qarsooni lahayne, shaki lahayne, ruuxna ruux ku cidhiidh yahayne, ruuxna ruuxaanu kaba qarinahayn, saasoo kale Rabbigiin u arkaysaanoo laa tudaamuuna laydinma dhibayo fii ru'yati aragtidiisa, macnaa laa yusiibukum daym ama dayr oo kale wax dhiba oo idinku gaadhaya. Bal imanka dee markaa ru'yadoo kale waxyaalaha qaarkood dadkii way isku cidhiidhiyaan si ay u arkaan oo kale, barhkood baa barhka kale kaba qariyo oo kale. Haddaba wax darara oo idinkaba imanaya cidhiidhi idinku gaadhayo dayb ma jirato aragtidiisaase, saa aad dayaxa u arkaysaan oo kale ayaa u arkaysaan. Tudaamunana markaa taadu markaa aan damino miimtuna ma shadna, macnaa waa lafdigii daym ee macnaa dararka ahaa. Haddii la fadxiyo oo kale oo miimta laba shado kolley iyadana waaba lagu wariye laa tadaamuuna, oo markaa isma cidhiidhiyeysaan weeyaan, oo min adami oo barhkii barhka kale isagu cidhiyo itus iyo me iyo me taa istilaahaan se waxaa la kala qarinayo taasi ma jirto fii ru'yati. Fain istadactum haddaa kartaan anlaa tuqlabuu inaan laydinka qaalib noqon calaa salaatin salaad qabla duluuci shams, waa salaadii subax, wa qabla quruubiha. Dee xadiidka u soo celin doonaa ine fadligan waxa la wadaagsanaya salaatulfajri baa la wadaagsanaysa. Wa qabla quruubiha dhicideeda horteed fafcaluu sameeya. Oo haddii aad kartaan inaan laydinka qaalib noqon salaad cadceedda soo bixitaankeeda kaba horeysa waa subax, iyo salaada waxa weeyaan dhicitaankeeda ka horreeya waa casarkii, taa sameeyo. Macnuhu waa maxay? Bal asbaabtii keenaysay in laydinka qaalib noqdo oo salaadahaasi ay idin dhaafo, ama hurdo ha noqoto ama shuqul ha noqoto iyo waxyaalo kale, waxaasoo dhanba meesha kaba saaroo u diyaargaroobayo yaan laydinka qaalib noqon. Hurdo idinka qaalib noqoto idin dhaafisa, shuqul idinka qaalib noqdo idin dhaafiya, wax kaloo idinka jeediya ayaanay jirin. Sababta waa maxay? Aragtidaasaa lagu mudanaya weeye. Ruuxa taa ilaaliye daa'ima dee kuwii kalena uga ilaalin badnaanaya ka hawsha yaraa waxay noqonaysaa wixii lagu mudanayey lagu gaadhayay Ilaahay subxaana watacaala aragtidiisa ah. Dee wax layskuma nicmeeyo jannada waxa uguba weyn weeyaan oo naciimkan iyo umuurahaasba kaba weyn ama masiidkiiba weyn taas. Ayuu Haddaba taas yeela waqabla fafcalu. Uma qara'a, wuu aqriyey. Uma qara'a, uu aqriyey. Daahirka imika riwaayadeedan waa in rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kii aqriyey ahaa uma qara'an. Riwaayaadka Bukhaarina dhammaan sidanunbaa ku wada timi, lama magacaabin qaa'il qaarigu ku yahay. Qolooyin kalena intooda badan riwaayaadkooda sidan oo kale muqaarigu mubham u ahaa. Laakiin waxa weeye riwaayo in bal matalan Nasaa-i mee Muslim wariyo, Marwaan ibnu Mucaawiyahan kaba wariyo isnaadkana ayaa waxaa ku sugnaa uma qara'a Jariirun, Jariir baa aqriyo. Markaa qaarigii Jariir baan kaba dhigaynaaye. Uma qara'a, waa aqriyo Jariir. Wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, oo Rabbigaa nasah waxa weeyaan oo xamdigiisii kuba dheehan dee cadcaddu intaanay soo bixinaya intaanay dhicin. Qaala Ismaaciilu ifcalu ifcaluda halkani waa maxay? Ismaaciil ibnu Abi Khaalid baa inoo fasiraye. Laa tafutanakum, yaanay idin dhaafin weeyo. Macnaa labadan waqti waa laba waqti aada iyo aada u mudan, acmaashii addoomaha la kor yeelaya. Say noo soo socotay xadiidka dambena malaa'ig baaba kulmaysa. Malaa'igtu marka ay tagtana dee qolana ay isku bedbedelayaan, Ilaah baaba weydiinaya o odhanaya addoomahayga sidaa kagaba timaadeen. Haddaba waa fadligaa weyn bay leeyihin, aragtidii Ilaahayna waa laguba mudanayaaye. Bal salaadahaasi yaanay idin dhaafin oo wax kastaoo idinka jeedin lahaa, idin dhaafin lahaa, idinka dibdhigi lahaa iska ilaaliya weeyo, ka digtoonaada. Xadaثna Cabdاللahi بن Yuusuf qaala xadaثna Malik can Abi zinaadi can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: yatacaaqabuuna, waxa isweydaaranaya oo isjiin dhaafdhaafaya, fiikum dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo malaa'ikatun malaa'ig binahaari maalintii. Ficilkan yatacaaqabuuna dee wowdu waa tii imaka waa damiiro faacil bay noqotay. Malaa'ikatun oo ismi daahirina way ka dambaysaa. Naxwada markay noqotona, marka ficilku ismi daahira loo isnaadiyo, marka la eego calaamaadkan waxa weeyaan dee iyagu ama wowdii ahayd ama alifteedii waxyaalahaas ee calaamaadka icraabtuna ma raacaan, oo dee lafdigan ifraadkunbaa loo laazama yatacaaqabu fiikum ama tatacaaqabu fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binahaar, taasunbaabay ahayd. Waxaana jirta luqooyinka carbeed kaba mid ah oo reer Balxaarith la yidhaaho. Kale Balxaarith iyo Balcambar iyo kol waa Banilxaarith iyo Balxaarith, waa dee labadaba kole waa carab, waa asaaliib ay uguba hadleen. Halkii in Balxaarith la yidhaho iyo Banilxaarith laba yidhaho, reer Balxaarith laba yidhaaho ayay luqadooda ahaydoo dee markaas waana luqada ay yidhaahaan luqatu akaluni lbaraakith, akaluuni lbaraakith. Bal markaa xadiidku taas baanay in badan oo shuraaxda kaba miday iyo ay kuba fasireen. Ibnu Malik oo kalena waa tan aan hore usoo sheegnay, kitaab shawaahid kitaabkan uu kaba hadlay inuu leeyahy waa miduu kuba xambaaray. Laakiin Imaam Abu Xayaan la yidhaaho dee mufasirna ah, kolley xagga naxwadana imaam kuma ahaa, bal waxa weeyaan dee aada uguma heer sareeyo. Ibnu Malik had iyo goorona dadkii caaradu jiro kaba mid ahaa ka yar dambeeya ayaa isagu wuxuu leeyihi mee taas maya, xadiidku waa xadiid mukhtasaro in lafdigiisu intan kumuu dhammayn. Lafdigiisu waxaabuu ahaa ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum, bal taas baabu ahaa. Bal dee isagu meel kaleo fog hauba teeriyo oo balmarkaa bazaariye kolley lafdiga uu tilmaamayo oo waxaaba weyaan kitaabkan meele ayuu dhacayba. Bal markaa waxaa jirta haddii la yidhaha dee ikhtisaar iyo bal matalan taasba weeye oo in almalaaikata yatacaaqabuuna ama almalaaikatu yatacaaqabuuna fiikum, lafdiguna intan kumabuu dhammayn, luqadii kumaba xambaarayno luqada ay lahayn luqatu akaluuna albaraaqith. Haddii xataa laguma xambaarana waa luqa faashiyo dee jirto luqaadkii carbeed kaba mida. Dee waxa weeyaan si inta badan luqadooda qiyaaskooda kuba yimi luqada in dadka kale hakaba dunaatee. Bal taan iskaba dhaafne, rasuulka ilah wuxu uhi malaa'ig habeenkii iyo malaa'ig maalintii isukiin bedelaysa, isukiin weydaaranaysa, isla cirbinayso. Macnaa daa'ifa ayaa imanaysa waqti labadan salaadood baabimid subaxii baabay daa'ifa iman, qoladii hore sii joogtay markaa bedelayaan. Daa'ifadaasi ilaa casar bay joogaysa, haddana kuwo kala imanaya casarkii, kuwana iyaguna kor noqonayo. Bal taas weeyaan. Malaa'igtana barhkood waxay kaba dhigeen xafadadan camalkeedna loo diray inay tahay, laakiin dee taasi inagama faaruqayso, inagamana tegayso. Laba xafadaa jirto isbedbedelayeen amaayo waa malaa'ig kale oo dee camalkeen iyo howlo kaleba looba diray, taasba weeye. Ama malaa'igtan camalka dadka qoraysa dee iyaga ruuxii waqti kastaba way la joogaanoo kama faaruqayaan. Bacd alculamaa tan ha kuma fasireenbe.
Wayajtamicuuna way kulmayaan fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Baabka casr baan ku jirnaa, fajrigana wuu inoo soo noqonaya, labada salaadood fadligu waa ka dhexeeya. Marka uma yacruju waxaa kor noqonaya aladiina kuwii baatuu baryay fiikum, qoladii kale lama sheegin. Dee mabita ama dee waxaa looba isticmaalaa imaka baata yabiita oo kale waa hooyashadii habeennimo. Marka waxay noqonaysaa min baab iliktifaayo, kuwan dee habeenkii joogay markay salaada subax tagaan oo kale, kuwii maalintii joogayna salaada casar bay tegayaan. Labadaba su-aashu way kuba imanaysaa. Haddii baatuun aan kuba kaba dhigno ahaaday uuno, ama waxa weeyaan aynaan u baahan markaa baato bedelkeeda dalla in lalaba yimaadee sa lafti kuba yimi kaanuun, markaa labadiiba way inoo wada noqonaysaa. Bal waxaan leenahay haddii qolo laga dhigana waa min baab iliktifaa. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum, uu weydiinaya Ilaahay, walxaal huwa aclamu bihim, isagoo kaba og, laakiin waa shaqo iyo wadiifadee iyaga laguma kalifay. Kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii see kaga timaadeen, kaga tagteen wey, oo macnaha imaatinkii de ay kaba yimaadeen imaka way ka tegeen, see kaga timaadeen addoomahaygoo kaga tagteen? Fayaquuluuna waxay odhanayaan taraknaahum wahum yusalluuna. Khada su-aashii jawaabteediiba taraktum bay, walow dee ay horeysay imaatinka iyo tegidda ay u tegeen, tana ay dambaysay oo dee daahirku ahaaba ataynaahum wahum yusaluuna wa taraknaahum wahum yusaluuna intaa laba yidhaaho, laakiinna waxay noqonaysaa jawaabtii Ilaahay subxaana watacala ay u jawaabayeen kayfa taraktum cibaadii, markaasay horreysayaan taraknaahum, waxaanu ka nimi walxaal hum yusaluuna iyagoo tukanaya, wa ataynaahum waananu u tagnay, wa ataynaahum walxaal hum yusaluuna iyagoo tukanayana waanu nimo. Bacnaa Ilaahay baa subxaana watacaala naxariistiisa iyo nicmadaa inooguba nicmeeyey ayuu malaa'igtii waqtiyada isbedelayeen ba wuxuu kaba dhigay labadan waqti ee waqti dee salaad la tukanayo. Horena waataynuu soo maray salaada nafteedu kafaare inay too intii horeba hadday la joogeen camalkii kale ay sameeyeen in salaadba ahayn ay arkeenna, dee salaadani kafaaray u noqonaysaa wixii aan dee dunuub waaweyn ahaynba oo taas. Haddaba markaasa iyagiina bal markhaati baa lagaba dhigay muminiinta ay u markhaati furaan cibaadada iyo daacada inay kuba jiraan oy kaba mid yihiin dee kuwo Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsanaya u xamdeeya. Waayo waa kuwii markii Nebi Aadam Ilaahay doonayay khaliiqadan uu kaba beero ui innii jaacilun fi lardi khaliifatan, waa kuwii lahaa ma dhul cid fasaadisa ayaad dhulka yeelaysa, annagaaba kuu tasbiixsanayoo. Bal iyagiibaa deeta waxay noqdeen inay qiraan oy dadkii muminiinta u qiraan kuwa Ilaahay u tasbiixsanayo oo taqdiis weyneynaya, oo bal taasi inay kaba mid yihiin iyaga shahaadadood. Bal waana fadli Ilaahay labada waqtiee salaada, labadan salaadoodna fadliga weynay leeyihiin. Bal xadiidka waa inooguba wada sugan yahay, kolleyna xadiidyadan way noo soo noqon doonaan. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma.